Hadday maanta kaana dhacsan tahay nin ayaa xaasoo qabo, xaaskiisa dambe ka jecel oo ilmuhu ku ilaashadaa, waxaas waa waxa maangaabnimada nagula sheega kamid ahano, waa waxa naga nagala dhacdhacsiinayo hubo hubo la yidhaah. Nina naaguusan rabin hal maalin lama seexdo. Gabadhaaba waxayba tiraahdaaba danteeda fiirsato, tiraahdo owlaadeydaan u samraayaa, ilmahayga bilaaniga noqonaayo, nin Soomaali waxba isma dheera, iskala noolaado. Afaarahaas gabadhaa taqaana horta walaalo bilooyin yaray joogaan, micno male. Dareenkaagu yuusan guurkaada ku hogaamin, aqligaada guurkaada ku guurso, aqli ku guurso. Laakiin dareenaan ku guursaa, habeenkan hooyo tiraahdo guriga iiga baxban, waxaan leeyahay tolaayo tolaayo, ilaahay nin kheyr qabay si kayga hormaada ka daba cararaa. Ninkii laba maalin yidhaha walaa bilaa tolaato oo guriga waxaa ii joogta caanyaayoon ilmaha ku korsado, waxbaa iga maqan u raadinayaa qalbigay walaa adaankaa dhexarka ale waa runtiis bag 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 madax madax jog. Dareena la yidhaha faarahaas. Nin naagtiisa hore ixtiraami waayey, guriga u joogtay, ubad wahaydoo naag intaa daash cad ugalis meedii u wareejinaya, ayaduna ayaa gabadhii horena ixtiraami waaya, ayadana waxaa la yidhaahdaa qalbiga dareen. Waxaas wax waara maaha. Laakiin maalinta aad guursanaysid haftina aqligaad ka fakartid, war ninkani i guursanayo muxuu ku fiican yahay, muxuu ku xun yahay, maxaa aniga danteyda ah? Hadduu naa qabo, gabadhan uu qabo siduu u ixtiraamaa, xaaskiisa siduu u dhaqmaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, siitiin fiicantihiin, caafimaadkiina ka warama? Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad fiicantihiin. Dabaaldegii isdaba orodkii waa soo dhammaaday. Yes, shalna waxay ahayd maalintii Ogaadeynaya. Inkastoo TikTokayga ugu soo hambaliyeeyay, haddana waxaan rabaa mar labaad in halkan ka yidhaahdo hambaliyo reer dumaashiyaalkay, ilmahayga faamiligooda, deegaanka caruurteeda kasoo jeedaan. Waxaan leeyahay hambaliyo. Ilahay waxaan ka baryayaa inaad noqotaan kuwii xornimadooda dib u hela, dalkaasoo deegaankaasoo deegaan Soomaaliya inuu Ilaahayna tuso ayaa rajeynayaa. Haddaba soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelkayga Xamdi Hamid Kalima. Maanta iyo muuqaal cusub iyo islaantii yareedo inay soo hor fadhiisto, shaxshaxdeedu ay baxayso ilaa amarkiis. Markaan saan shaxshaxdeedii u baxayso, I like it, waan jeclaa, waan waxaan gabar kastoo Soomaaliyeed aan la jeclaa lahaa. Maanta muuqaalkaygaani horta wuxuu taaban doonaa meelo badan. Waxaan helay committeeyadan dhowr committee oo kala duwan ayaan helay. Inkastoo hadalka Xiis iyo Nimcaan ka hadlay aad 100% igu ra'yi noqoteen, intiina badan igu dhahdeen "Yes Xamdi, waan aaminsanahay ra'yigaagaan, aaminsanahay, wayna sax" ay igu dhahdeen. Laakiin dad waxaa jira iisoo qoreen committeeyaal ee ilmuhu cuntada u diiday, cunugu caana ka goostay, waa cunsuriyeyna iyo wax noocaas. Ma badneen. Laakiin horta maanta waxaan rabaa si general, ani markii waxyaalahan oo kala dhacan waxaan jecelahay inaan dhiirigelin uga faa'iidaysto, meelo badan wax iga tuso. Si general horta marka hore aan la hadlo, taasoo ah hor dumarka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan weydiiyo horta nin naa qaba in la guursadaahi aniga cabila maaha. Fikradeyda Xamdiyaa layraa, anaa u madax bannaan. Anigu waa sameylahay kuma lihi, waa sameynana kuma lihi, laakiin aniga wax ceebayla ma laha. Waayo Alla subxaana watacaala waxa uu jideeyey ee xalaal uu ka dhigay annaga horta maslaxa noogu jirta mooyaane xumaan nooguma jirto. Haddii aad maseerkana sidoo kale asagana waa dareen Ilaahay abuuray. Haddii marka aadan ku joogi karin oo adigu aad u aragtid inay caqabad kugu tahay arrinkaasi markuu dhaco, oo adigu aad u aragtid inuu yahay arrin aadan ku joogi karin, Ilaahay wuxuu ku siiya choice aad uga tegi kartid. Ilahay wuxuu ku siiya doorasho oo ah inaad maalintaas arrinkaas yimaado oo kuu qalmi waayo aad uga tegaysid. Alle subxaana watacaala asaga ayaa og rag iyo dumarba dareenka siduu u kala geliyay, Ilaah og. Soo marka asagaa u jadeeyey in wiilku uu baahi qabo afar dumar ah, asagaa Ilaahay u jadeeyey. Asaga annagana Ilaahay wuxuu noo jiheeyey inaan nin la noolaano. Haddii aan la noolaa weyno oo noo qalmi waayana aan banaanka marno. So marka anigu marnaba kama soo horjeesanayay Alle subxaana watacaala waddo uu jiheeyey. Gabadhii ku noolaa karto waa fariidad, ha ku noolaato. Gabadhii aana ku noolaa karina waa fariidad, dareenkeeda iyo danteeda garatoo banaanka martay. Marka aniga agteeda horta ceebka ma leh, laakiin hal mid ayaa aniga agteeda ceebka leh. Taasuna iyaduna waa mid Alla subxaana watacaalana uusan banaynin. Aniga ka Xamdi ahaanteedana dareenkeyga shaqsiyadeed iyo maskaxdeeda iyo aqligeyga ii sheego. Maxay tahay? Waxay tahay in nin naaqaba aada guursatid. Okay, dhegeyso, nin naaqaba ayaad guursatay. Wax maanta Nimcaan lagu haysto, gabar kaasoo horreeyday ee guri deganeed ayaad boorso soo ag dhigatay, gurigeedii ayaad la share garaysay, ninkeedii ayaad la qaybsatay, hantidii ninka ayaad la qaybsatay. Waa isfahanad soo maahan? Waxaad rabtaa marka ya oo dumarkeena Soomaaliyeed ay farxad iyo happiness ka raadiyaan oo niyadda ay ku dhistaan.
Ninku naagta ma jecla hore, anuu i jecel yahay, ilmuhu ku ilaashadaaye, anuu i rabaa. Hubudaasaa niyadda iskugu dhistaan. Nin ku guursaday ee manyaro kaa dhigay ceeb maaha, micnuhuna maaha inuusan ku rabin, micnuhuna maaha inuusan tiisa hore rabin. Sisterey, nin naaguusan rabin horta one day lama noolaadee. Dhabdhe runtaas ku sheegno, nusaa nafteeda runta ugu sheego ayaa idinkana igu sheegaa. Qalbiyaal, hadday maanta kaa dhadhacsan tahay nin ayaa xaasow qabo xaaskiisa dambe ka jecel oo ilmuhu ku ilaashadaa, waxaase waa waxa maangaabnimada nagula sheega kamid ahano, waa waxa naga nagala dhacdhacsiinayo hubo hubo la yidhaah. Nina naaguusan rabin hal maalin lama seexdo. Gabadhaaba waxayba tiraahdaaba danteeda fiirsato, tiraahdo owlaadeedaan u samraayaa, ee ilmahayga bilaaniga noqonaayo, nin Soomaali waxba isma dheera, iskala noolaado. Afaarahaas gabadhaa taqaana horta ee ninku ma yaqaano. Nin naaguusan rabin, abaay macaan, one day lama noolaanayo. Laakiin way dhacdaa isagoo xaaskiisa hore raba oo respect u haya oo jecel oo mataqaanaa la nool inuu xaas kala raboodo, dareen kaloo asaga ka maqan oo raadsado, rabitaan kaloo asaga ku jiro oo qofka la nool uusan ka dhex arkin inuu raadsadaa laga yaabaa. Laakiin totally baysan kula ahaanin in gabadhan kaasoo horreyda la necb yahay. Waa la jecel yahay, waana lagaaga ixtiraam badan yahay, waana ay kaasoo horreyday, gurigan ayayna joogto, adaana u yimid, marti idib la noqo gabaryaha dhabdhe. Tan kaloon rabo ninkana inaa meelar kaa tusaa waxay tahay nin asagoo naaqaba kaa ogolaaday inuu taash cad kuu xiro, aroos kuu dhigo, baqdayo buqda guro, ee mataqaanaa heesa dhaga hadal kula qaado, isku kaa suux suuxiyo, gabadhii hore aanan u tartiibin sida wiilkaas Nimcaana yeelay, aanu ku dhihin "Soo dhawaaw abaay macaan, waxaas baan leeyahay, waanan jecelahay, adigana dareen baan ku hayaa. Anigu ma rabo gabadha guriga ii joogtahay inay iga nusmuraasho, ma raba ilmahaygu inay iga kala tuurmaan. Sidii diintu Islaamka qabtee sharafta lahayd ayaan kuu guursanayaa, faamiligaadan kaa doonaa, waan ku guursanaa, guribaa degay, labadiinun isku qayma idagtida ka leediin." Ninka hadduu kaas ku yiraahdo waa nin rageed u qalma inaad guursatid. Hadadba nin naaqaba guursanayso u bareerisid, waa hee, waa nin rageed, waayo waa nin gabadha hore qalbigeeda ilaali. Naa ninaan naagtiisii hore qalbigeeda dhowrin, naa ninaan gabadha hore ee guriga u joogta aanan qalbigeeda ilaalin, naa nin maalintuu ku guursanaya aanan guurkiisa ku beesgarin, war aniga baahi baa haysa oo xaas baan rabaa inaan guursado, laakiin xaaskayga kalena maadaama Ilaahay wuxuu aniga ii baneeyey aan samaynayo, ay hafta inaan gabadhan kalena qalbigeeda dhowro, guriga ii joogtay marwada eh sharfay ixtiraamo, arooskayga iyo meherkayga iyo gurigelkayga aan hoos hoos wax yaroo ah oo wanaagsan oo dee kabadbadiskan iyo baqbaqdan meediyaha lagu sameynaa aanan ahayn waa inaan dhigtaa. Guriga markii la geeyo oo dhaqan yimaadana waa inaan labadeeda xaasi isku si ula dhaqmaan. Ninka ragga horta waa ninkaas oo laba naag ka bixi kara. Laakiin nin inta adiga dareenkuu raacay shalay gabadhii uu qabay ee kaasoo horreyday ee kaa ubadka horreyday ee laga yaaba inay gaajo ugu soo samirtay qalbadeeda ilaali waayey ee kula heesay, kula niikiyey, ee saas kaaga waalay, inuusan kuu joogayninan garantii ku siinayo kuwa kaa horreeyaana ku baxay. Yaa xasuusto Cawaale iyo Xiis? Tusaalahaan soo qaatee. Yaa xasuusto waxay baqleys iyo boqleys ka dhacay? Gabadhiisa hore xagee ku dambeysay? Xagee la aadeen? Xagee sheekaas ku dambeyday? Sheekadaas iriixaaba la yidhaahdo. Cawaala gabadhaas inuusan qabinaaba u malaynaa markuu gabadha aroosay. Laakiin ninka asagoo gabar hore qaba kaa yeela inuu nuucaas kuu sameeyo, wax ixtiraama uu adna kuu haayana ma jirto, ayada guriga u joogtana wax ixtiraam u haaya ma jiro. Nin xaaskiisii hore ixtiraami waayan adiga kuma ixtiraamay. Nin gabadhii uu soo furay ee owlaada u dhashay la ficiltamaya ee caynaya ee meediya u fadhiya ee farqaha ku dheganna adigana ixtiraam kuuma hayo. Nin gabadhii hore uu furay xagxaganaya ee adiga iskaga kaadhiga inuu ku jecel yahay, ee damacaan waxaas xiise baa la yiraahdaa, micnana agtiisa kama yeelanay sida ka joog. Marka hadduu wiilka ku qabaanto ku yimid ku yiri "Abaay macaan, soo dhawaaw, xaaskaygii ubadkayga hore waa inay dhisnaadaan, siyaade ayaan raadinaya, anaa ku guursanaya, wax meediga gale ma jirto, diyaar mu tahay?" Waa nin rageeda, Alla Ilahay guurso, dhaqan wanaagsanaad kala kulmi doontaa. Taas anaa garantii ku siina. Labana iskaa kaa darsamin dareenka iyo caqligu dumarkeena Soomaaliya. Hadda waxaa jirta gabar aan muuqaal kasoo samay doono yaroo meediyaha joogta. Gabadhaas waa fiiriyey, gabadhaas dareenkeeda iyo caqligeeda dagaal iskula jira.
Dareenkeedu wuxuu u sheegayaa ninkii furay inaysan ka maarmin. Maanta dhan ayuu xasuuso ku hayaa ninkii ka dababarooranaysaa. Aqligeeduna wuxuu u sheegayaa inuusan ninkaani u qalmin ee hooyadeed uu ku diri jiray oo nin xun ahaa, uusan nolol ka raacaynin, aysan hooyadeed ka tegin ayuu aqligeed u sheegaa. Aqligii iyo dareenkaa marka iska raacayo, ayadaa marka u dhex waalatay. Dareenkan waxaan la yidhaahdo hubuhubuda iyo aroosyada iyo taashashku, walaalo, bilooyin yaray joogaan, micno male. Dareenkaagu yuusan guurkaada ku hogaamin, aqligaada guurkaada ku guurso, aqli ku guurso. Laakiin dareenaan ku guursaa, habeenkan hooyo tiraahdo guriga iiga baxban, waxaan leeyahay tolaayo tolaayo, ilaahay nin kheyr qabay si kayga hormaada ka daba cararaa. Ninkii laba maalin yidhaha walaa bilaa tolaato oo guriga waxaa ii joogta caanyaayoon ilmaha ku korsado, waxbaa iga maqan u raadinayaa qalbiga walaa adaankaa dhexarka ale waa runtiis bag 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 bag, madax madax jug. Dareena la yidhaha faarahaas. Nin naagtiisa hore ixtiraami waayey, guriga u joogtay, ubad wahaydoo naag intaa daash cad ugalis meedii u wareejinaya, ayaduna ayaa gabadhii horena ixtiraami waaya, ayadana waxaa la yidhaahdaa qalbiga dareen. Waxaas wax waara maaha. Laakiin maalinta aad guursanaysid, haftina aqligaad ka fakartid: war ninkani i guursanayo muxuu ku fiican yahay, muxuu ku xun yahay, maxaa aniga danteyda ah? Hadduu naa qabo, gabadhan uu qabo siduu u ixtiraamaa, xaaskiisa siduu u dhaqmaa, markuu aniga ishukaansanayo ila hadlaayo, ma xaaskiisa ayuu iiga sheekeeyaa, ma wuxuu iska dhigaa kaarka noo wada go-an la yiraahdo dulmaraha ayaa u go-an, mase waa nin xaaskiisii ammaan u haaya ee leh walaal anuu siyaada baan u baahanahay, waxyaala yaroo iga maqan baan raadinaya, adaana kaa dhex arkay, soo dhawaaw, xaaskaygana qalbigeedaan rabaa inaa ilaaliyo, adigana ku sharfo ku guursadaan rabaa, masaas buu ila hadlaya? Marka dareenkan ini waalay ee meediyahaad ka aragtaan ee gabdhaha Soomaaliyeed ee markay cunuga koobaad dhalaan kabacdi ay soo miirsanayaan, dug, waxaas dareena la yiraahdaa. Ilaa cunuga koobaad dhalan kama ba'aba. Markay walaca noqoto, dareenka taga, aqligaa imaanayo, dareenkaa soo noqonaa, wuxuu leeyahay walacaa kuwaalaayo, kabacdi is adkaysaa imaanayo, kadib ayuu aqligeedu imaanaa. Markaasi xeerihii fandhaal waa kala dhaceen, haabhaabashay geli. Wada fiirsanaya sooma hadalkeygana waad ku riyaaqsantahay ama waad ila yaaban tahay. Muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Taas waxaan uga soo tegay gabdhaha nimanka naagaha qabo guursada ayaan maanta kula hadlaya. Waxaan rabaa inaan ka iraado marka wiilkan yarkan Nimcaana arrinkiisa intii yareedo igu harto inii sheegi rabay. Waxaan dhageystay Xiisoole, haddaad heesta soo saartid ayaan waa noo kala dhamaatay. Gabadhaa yararto xiisa maseer baa galay, qas badanaan xaggeeda ka miisaan dareema. Hadduu Nimcaan biilkiisa ka goostana, dee walaalay, nimanku weligood inta naagaha la dagaalaan, markay la dagaal teleefanada ka darsana biilasha goosan jireen. Anintaas uguma cusba, laakiin wiilkaas sharaf ayaan u hayaa, sharaf, waayo waa nin naag kalena rabooday, gabadhuu qabana qalbigeeda ilaaliyo. Waxay dhihi maamaliin hunu hunu hadal maaha. Waa nin gabar kala rabooday, gabadhiisa horna qalbigeeda ilaaliya. Wax ceeba iyo xumaano anugu aan Nimcaan u hayaay ma jirto. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeedow oo reeraha islaamid kusoo biirayow ee haddana mataqaanaa ku faraxsan in gabadha hore la bahdilooy, xiisaa la yidhaahdaa faarahaas. Caloosha maalintii laguu buuxiyo ayaana xiisahaasu dhammaanaya, miirkaaguna waa soo noqonaa. Ka jooga aqligaaga u isticmaal guurkaaga, xiisahaaga meeshaad u isticmaali lahayd. Muuqaalkii ilaa garey, channelkan iyo subscribe garey. Waxaa midahomidi kooro kule gacafura kusoo dhawaaw. Waa fikirkeyga anigaan aaminsanahay, inaad ila aaminsanaatana qasab maaha. Laba xaafadoo kala duwan aan kusoo kornay, laba magaalo kala duwan aan ka nimid, laba jidadoo kala duwanna waa nahay. Waxaa laga yaabaa marka qalbiga inaan isku fikir ahayn. Inaan isku fikir noqono oo isku soo dhawaano, aqligeena isku dhow yahana waa wax dhici karaa iyadana. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waad guursan kartaa, Ilaaha kuu baneeyey, laakiin nin raga noqay, gabadha guriga kuu joogtay qalbigeeda ilaali. Koley ninka nin rageedka ahi ee wanaagsani xaaskiisa horena waa dhowraa oo waa ilaaliyaa, xaas laba hadday baahi u qabatana waa uu guursadaa. Anigu taas ayaan aqaanaa, waana ogaha, waana dareensanahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Anigoo isku duubana Xamdi Hamidi Kooriya, idinka waxaan leeyahay ku mahadsantiin daawashadiina. Muuqaalka ilaa garee, channelkana subscribe gare. Waxaa Xamdi Hamidi Kooriya korta muuqaalka muuqaal ku kulmayno. Sida ubaxaas u qurux badnaa wiilashana waxaan leeyahay, sida ubaxaasi oo waraab ugu baahan yahay ayay dumarku waraab ugu baahan yihiin. Gabdhihiina waraabiya, u naxariista, dhageystoo maqla, hadalkana ka gura. Ninka xaaskiisa dhageystahay wallahi horumar buu gaaray. Warna calaa shaydaan ku yaal. Ragga Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed aqligooda iyo maskaxdooda ka faa'iideysta, tarankooda keliya ka faa'iideysanine. Nabaadiina, maalin wanaagsan ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum.